Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynaya.
Halkan waa Samakeen. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Fahad Yaasiin oo kursiga baarlamaanka iska diiday iyo Xamse oo Fahad ka codsaday inuu baarlamaanka ka mid noqdo. Fahad Yaasiin waa geesi qaran oo u soo baxay qaranka, Muqdisho ayuu imaan doonaa dhowaan. Dhanka kalena, Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula hadlay Muuse Biixi kana codsaday in uu ka baxo Laasacaanood. Nabad iyo Nolol oo wadda qorsaha Somaliland ay ugu bixi lahayd Sool. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore muuqaalka like saar oo saaxiibadaada u sii share garay channelka rukumo oo subscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Fahad Yaasiin halyeey qaran ayaa Muqdisho ku soo wajahan. Waxaa Muqdisho ka socda qabanqaabada soo dhoweynta halyeyga qaran ee Fahad Yaasiin, waxaana Muqdisho uu imaan doonaa markii uu waayey xilkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin halyey qaran ayaa Muqdisho ku soo wajahan. Fahad Yaasiin ayaana Muqdisho dhowaan imaan doona. Waxa uu noqon doonaa imaatikan markii ugu horeysay markii laga guulaystay 15-kii Mey ee Nabad iyo Nolol, waxaana qorshahan wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu Muqdisho yimaado, waxaana la qorsheynayaa inuu qayb ka noqon doono dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga baarlamaanka ayaana dhowaan la dooran doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guddi magacaabay kuwa oo ka shaqeynaya kuraasta baarlamaanka ka dhiman, waxaana qayb ka ah kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ilaa imika ee doodu ay hareysay. Waxa uuna qayb ka noqon doonaa murashaxiinta kursiga u tartami doonta, sida xoga hoose aynu ka helnay guddiga doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah kursiga uu ku fadhiyo hay-adda nabadsugidda ninka imika haya ee Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaana waaye xubinnimada baarlamaanka, waxayna taa keentay in markaa kursigiisa la doorto. Guddiga la magacaabay ayaana ka shaqeynaya in kursiga mar kale dib loo doorto, waana kursiga Gurceel laga leeyahay. Waxaana kursiga mar kale u tartamaya ninka Nabad iyo Nolol markaa hogaaminaya ee Caliyare Cali, kaas oo la filayo inuu dhowaan kursiga gacanta ku soo dhigi kara, waxaana socota qorshaha kursiga ugu guulaysan lahaa. Xamse ayaa codsi u diray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu qayb ka noqdo murashaxiinta kursiga u tartamaysa. Fahad Yaasiin oo qayb ka ah ragga ugu waaweyn ee markaa dowladnimadii Soomaaliya 10-kii sana ayaana taageero ka haysta dowladda yar ee Qatar. Mahad Salaad kursiga uu ku fadho waxauu noqon doonaa kursi mar kale la dooran doono. Mahad Salaad oo imika haya hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed miyuu mari doonaa waddadii uu maray Sanbaloolshe oo hore 2017 markii uu ku guulaysto kursiga aqbalay soo jeedintii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahayd inuu noqdo agaasinka hay-adda nabadsugidda qaranka? Markii uu dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar waxa uu fashilmay, waxaana markaa ay keentay in xilka laga qaado. Waxa uu waayey xubinnimadii baarlamaanka, sidoo kalena hay-addii oo haye ayaa laga qaaday. Sanbaloolshe meel cidla ayuu soo istaagay. Waxa uu fursad u helay inuu mar kale u tartamo kursigiisa, balse waa uu haleeli waayo oo waa laga guulaystay. Meel cidlaa ayuu ku dhacay. 4 sano oo mucaaradnimo ayuu liqay. Mahad Salaad miyuu mari doonaa waddadii Sanbaloolshe? Waa su'aala dul hoganaya kursiga Mahad Salaad ee imika la dooran doono. Fahad oo iska diiday inuu noqdo safiirka Soomaaliya u fadhi doona dowladda Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey soo jeedinta golaha wasiirada, waxa uuna markaa ka codsaday in safiir loo magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oona noqon doona safiirka Soomaaliya u fadhi doona dalka Qatar. Fahad iyo Qatar waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo dheer, taas ayaana keentay inuu Xasan u arko muhiimad gaar ah in Qatar ay leedahay taageeridda Soomaaliya. Dowladaha Carabeed ayaa ku loolamaya taageeridda Soomaaliya, waxaana kaalinta Imaaraadka ay halkaa ka baxday. Imaaraadka oo xilligii Xasan uu mucaaradka ahaa taageerid badan u muujisay ayaa iminka ugu baxda balamo ay markaa ay ka qaaday madaxweyne Xasan. Laba jeer uu Imaaraadka booqday waxa ay markaa kala saxiixdeen heshiisyo dhowr, ilaa iyo iminka Imaaraadka ma aysan fulin. Xasan ayaana doonaya inuu markaa albaab kala furo, wuxuuna u arkaa in ay tahay dowladda Qatar.
In markan taageerid uu ka heli karayo. Waxa uuna iriddaa u marayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u arko in uu yahay markaa halyeyga Soomaaliya u qaabilsan marka loo eego dowladda Qatar. Waxa uu ku qalqaalinayaa in uu qayb ka noqdo xubnaha ugu muhiimsan dowladdiisa. Waxa uuna soo jeediyey inuu markaa aqbalo safiirka Soomaaliya u fadhi doona. Kursigii uu waayey ayuuna markaa doonayaa inuu mar kale dib u helo. Fahad Yaasiin ayaana dhammaan soo jeedinta ay u muuqataa inuu markaa diidi karayo. Fahad Yaasiin waa nin galgal badan, saaxiibada caalamka ayaa aaminsan waa Waddani yaqaana waxa uu qabanayo. Fulinta qorshaha waa mid aan ku fududaanaynin marka loo eego. Dowladda Qatar ayaa aaminsan Fahad Yaasiin, dowladda ayaana ka maarmin in uu markaa ka noqdo xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya si uu markaa ugu saacido taageeridda dhanka Qatar ay dowladdu baadigoob ugu jirto. Dhanka kalena marka aynu eegnana, waxaa weli socda rabsadaha Laasacaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay hadalka korneelka ayaa u muuqday mid kaga sii dari kara xaalka Sool iminka ka socda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore ayaa qadka kula hadlay Muuse Biixi. Waxa uu sheegay inuu joojiyo awoodda uu shacabka u adeegsanayo. Waxa uu faray tanaasul. Muuse Biixi ayaa iska diiday hadalka Farmaajo. Intaas kadib Farmaajo ayaa taageeray go'aanka dadka Laasacaanood ee gobonnimo udoonka ah ay doonayaan in gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen in ay ka madax bannaanaadaan maamulada isku haysta ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Nabad iyo Nolol ayaa wada qorse ka dhan ah Muuse Biixi iyo Deni, kuwaas oo ay markaa doonayaan in gebi ahaan gobollada muranku hareeyey in ay noqdaan kuwo gooni u taagan. Waxaana laisku raacay in dib loo soo celiyo magacii hore ee Khaatumo, taas oo ah in markan Nabad iyo Nolol ay doonayso falsafadda ay markan siyaasadda ku soo geli karayaan in ay noqdaan gobollada markaa Sool, Sanaag iyo Ceen. Muuse Biixi ayaa Deni wacay kuna yidhi dagaalka iclaami oo waxa aad sheegtaa in Somaliland aad duulaan ku tahay. Waxa ay labadaa mar hogaamiye ee Puntland iyo Somaliland u heshiiyeen dadka reer Laasacaanood. Muuse Biixi ayaaba hore lasii ogaa in uu u jawaabi doono ee hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna noqday mid markaa uu ugu jawaabay. Waxa uu ku meermeersay markaa hadalka Muuse Biixi inuu jawaab kaga dhigaya. Sidoo kale Faarax Macalin oo markaa ka mida siyaasiyiinta Kenya Soomaalida ah ayuuna jawaab ugu dhigay in markaa uu taageeray dadka reer Laasacaanood ee kacdoonka wada. Waxa uu sheegay in Soomaalida kale ay dhammaantood duulaan ku yihiin Somaliland, Somalilandna ay diyaar u tahay dhammaan inay iska difaacdo, waa haddii ay markaa u midoowaan, sida uu hadalka u dhigay korneelka ee doonaya sida xoogga inuu ku haysto maamulka Somaliland. Laascaanood haddii Farmaajo taageeray waa ay guulaysteen, sida laga soo xigtay waxgaradka Sool ku sugan. Muuse Biixi ayaa Farmaajo ka codsaday inuu la hadlo dadka Sool ee kacdoonka wada. Waxa uuna Farmaajo ka codsaday haddii Farmaajo uu la hadlo dadka Sool in ay xaalka dejin karayaan. Waxa uu sheegay inuu kala shaqeeyo sidii xaalka si nabdoon loogu dhammeyn lahaa. Muuse Biixi iyo Farmaajo ayaana kulankooda wuxuu ku soo dhammaaday in markan Muuse Biixi ciidanka Laascaanood gudaha ugu jira in laga saaro. Muuse Biixi ayaana aqbalay soo jeedinta Farmaajo ee ah in ciidanka gebi ahaanba laga saaro ee Laasacaanood, sidaana xal uu ku imaan karayo. Guud ahaana intaan jeclaha inaan ku afmeero barnaamij wareedkeena.